Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waxabiibana Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Soo dhawaada bulshada inta haatan halkan iga daawanaysa iyo inta hadhow i daawan doonta iyo iminka inta online-ka aba. Jimco wanaagsan. Waxaan sidoo kale aan leeyahay asxaabtii dhallinyaradii, maasha Allah, Ilaahay caqliga ha idiin siyaadiyo, wanaaggana mar kasta barbar istaaga, barnaamijyada inoo sii faafiya. Waxaa jira xasad iyo dad xumaan walayaal ah oo ku xadantoonaya ama ku nabadgelyada iyo wanaagga iyo wadajirka mar kastaba ku xanuunsada. Wax kastaana waxay leeyihiin cadow, nabadgelyadu waxay leedahay cadow la socda. Xasadkuna waa iska xanuun Ilaahay ummadda dadka qaar ku rido. Barnaamijkeenna wuxuu daarnaan doonaa qodobka ugu culus waxa weeyaan horta nabadgelyada Somaliland waxaa isku soo bahaystay oo isku soo raacay dadkii nolosha ka dhacay oo dhan iyo dadkii xasaradda jeclaa iyo dadkii waxba qabsan kari waayey oo idil baa isku soo raacay iyo kuwo laaluush berigii hore qaadan jiray. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennan waxaan rabaa inaan ku lafaguro nin lagu magacaabo iyo koox idil oo wada socota. Kow, waad mahadsantahay Cabdirasaaq Bulxan, Allah ya baarik fi halkaa hawsha ka wada. Douglas, Abwaan Douglas, in yar baan rabaa inaan sharaxaad yar idinka siiyo. Ninkaasu dabcan waa nin reer Somaliland ah, haddii xaafad laga hadlayana xaafadayada ah oo reer qansaxayaga ah. Anuu qansax iyo qudhactoona ma aqaan. Qof allaala qofkii kusoo duula nabadgelyada iyo degenaanshaha reer Somaliland shaqadeeda ma aha, waayo waxa ka muhiimsan shaksi ila qabiil ah, waxa iga muhiimsan oo iga muhiimadiisu iga muhiimsanba sidaydaba waxa guud ee ummadda halkaa ku daaqaysa nabadgelyadeeda ayaa iga muhiima. Waxaan rabaa markaa kooxdaasu xaggee bay ku noolyihin, sahalkeebay backgroundkoodaan idin siinaya. Hadda ka hor waagii uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka ahaa madaxweynaha meesha la yidhaahdo Somaliland, waxaa jiri jirtay rag uu aaminay oo dadkuna Soomaaliduna waxay tahdaa ninkuu aaminay waa ninkuu falay. Raggaa oo uu si kastaba ha ugu exeeye islahaa dee isagu u aaminay. Waxaa kow ka ahaa Xirsi Xaaji Cali Xasan, ninka lagu magacaabo Xirsi Gaabna ku magac dheer. Sidoo kale Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdo ayaa isaguna ka mid ahaa. Waxaa jiri jirtay markaa xilligii uu meesha joogay ninka la yidhaahdo Xirsi guruubyo fara badan fara badan oo ay asxaab yihiin, qaarna ay waxisu yihiin, qaarna dana khaas ay ka dhexeeyeen, oo markaa uu laaluush siin jiray oo dhaqaalo badan oo ummadda wax loogu qaban lahaa lagu bixin jiray, si ama waxa u lunsadaan ama shirkada ha noqoto ama waana wixii inta badan dagaalka aniga laygula dagaalamayay ee aan dareensanaa. Okay, ninkan la yidhaahdo Douglas waxay habarudaag waxay naabti yihiin ninka la yidhaahdo Xirsi. Dabcan Xirsi bay ilmaabtiyiin. Wuxuu ka mid ahaa raggii u xadrayn jiray ee u samayn jiray riwaayadaha ee lagu soo dhoweyn jiray marba madaxtooyada Hargeysa oo marba loo yeedhi jiray oo xitaa loo adeegsaday berigii xisbigii la odhan jiray Xaqsoor uu laga boobay, Allahu mustacaan, doorashadii golaha deegaanka ee Xirsi ku tuntay ee dooxa Hargeysa warqadihiisii laga soo helay, ee uu dabeetana ninka la yidhaahdo Xasan Ciise Jaamac uu lixijeclada uu Somaliland gashaday uu ugu tanaasulay oo yihi war meeshii aan usoo dagaalamay anigu dumin maayo. Odayga Axmed Silaanyana uu yaabo, wuxuu war ninkani ninkii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo maanu ahayn. Xirsina uu de Xirsiga odhan jiray kaara ay jiray iyo beebee baa jirayna oo ti SNM oo dhan yaabi jirtay ee dhegweyn odhan jiray war kan xagga kaara ka jiray malaa awrbu ka soo dhacay. Okay, horta markaa beriga xitaa ninkan Douglas waa kuwii adeegsaday ee uu beesha Arab aflagaadeeyey ee uu ku aflagaadeeyey heestii u dhiibay gabadha fanaanada ee tidhaahdo wadnaha ay dhagle, heestii uu lahaa adigoon sidaa waxaa noqon waa weliba iyagii gardarro loogu sii daray. Had iyo jeer qofkuna marka la adeegsanayo ma yaqaano taariikhda, ma baadho horta qofkan qiyamkiisa, wuxuu gudo, wuxuu galo. Haatan muxuu ku jiraa?
Haatan wuxuu joogaa Ingiriiska. Waa koox noocaas oo fara badan. Kooxdaasu waxay isku dayeen inay xukuumadda haatan ee uu garhwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi ay laaluush ka qaataan oo ay sidii hore iyo wixii ay qaadan jireen oo kale ay helaan. Sidaan la wada soconno, magacan ay dadkuna ugu yeedhaan idhaahdaan Muuse Handaraab, handaraabku wax kale ha moodina, waxa weeyaan laaluushkii iyo dhaqaalihii lagu bixin jiray qof afmaal ah ama qof aan waxba qaranka kusoo kordhinayn, Somalilandna aan waxba tarayn, wax allaale wuxuu tarayaa aanay jirin, in la joojiyo. Dabeetana waxay ishabar wacday wax allaale wixii horta cadowga ahaa ee iyagu nabadda Somaliland ku cadowga ahaa. Kacaankii kacaanka halkan naga dhiga waynu naqaana iyaga sida loo dharbaaxo, waynu naqaan dameeraha sida loo dambaabidho. Kuwii gudaha joogay ee reer Somaliland sheeganayay ee magaca Somaliland sheeganayay ayaa waxay yidhaahdeenba, okay, Muuse yimi, waxnana la siin maayo, waa inaynu tab iyo xeelad waxaynu haynaba aynu ninkaa Muuse Biixi Cabdilaahdo jabhad ku kicino oo jabhad la dagaalanta nabadda, iyagu eegi maayaan. Okay, ninkan la yidhaahdo Caare waa jabhad laga biiliyo laba meeloodba. Meel waxaa laga biiliyaa qurbaha oo halkana lacagta looga ururiyaa qurbaha iyo dadkan anuu garan maayo, Ilaahay soo hadeeyo, qof qurbaha jooga oo iska tabaalaysan wuxuu waxaan leeyahay oo nabadiisu iska fiican tahay wuxuu dhibaato ugu samaynaya dalka gudihii jooga. Ninkan weli arrinkiisii maan dhammayn. Iminka haatan wuxuu ku mashquulsan yahay golayaasha Habar Jeclo. Berigii hore waa tii xaqiiqada ayaa fiican, waa tii hangool faraare laygu qabtay ee reeraha oo dhan layga ilaaliyey meelaha ay ku shiraan iyo waxaasoo dhan. Fikirkayga iyo mabda'aygaan watay, cidna anigu gaar waxma odhan jirin. Labadeeda guud iyo guutaaradeeda gabayga ku eka, qofna maan qabsan jirin, dagaalna ma oogi jirin. Keliya un mabda'aasunbaa laygu haystay. Mabda'ii maanta mabda'aygii anigoo wata dadka waxaan ku dhahan isnabadgelino, anigu nabadgelyadaan ka shaqeeya. Ninkaa markaa waa laba wajiile, wuxuu ku dhex jiraa golayaasha Habar Jeclo oo dadkan iminka haatan waxay samaysteen guruubyo golayaal ah. Dabeetana warar been ah sida shaydaanka waxaa la yidhi intuu isdul korkoro korkoro ayuu dabeetana marka Allaha Raxmaanka oo awaamiirta kala siinayo malaa'igtabay hal kelmad soo maqlaan. Dabeetana halkaa kelmad hadday la baxsadaan oo gantaaladan aana ku dhicin, gantaaladan uu Ilaahay kusoo ridaday, haddii halkaasu soo badbaado kelmadaabay ay ka ugu hooseysaa dhab dhab dhab. Dabeetna marka ugu dambeeya kelmaddii way farabadiyaan. Shaydaanku Muse wuxuu ka dhigaa 500 oo kelmadood, kelmadii ku dhahayd buu 1000 ka dhigaa, 900 oo kelmadood oo beena buu ku daraa. Ninkani kelibyuu ka dhex qaadaa qolyaha Habar Jeclo, dabeetana wuxuu u geeyaa reer Sheekh Isxaaqa kale, Habar Yonistu u geeyaa. Masuu dhaha, eeg, Habar Jeclaa idin caayaysay, waxaasay idinku leeyihiin. Haddana kilib kaluu qaadaya, Habar Walbuu u geynaya. Hadda waa ninkii weynaa ee dhammaaye, dee waa iska empty. Kuwan kale u geynaya, mase odhanaya Habar Walbaa idin caayaysay. Waxaanu u shaqeeyaa oo uu xubin ka yahay oo uu la shaqaystaa oo qurbaha lacagta uga ururiyaa kooxda Caare. Ninka la yidhaahdo aniga sawirkiisii bartaa soo dhigay. Waa kooxo duume ah oo qabyaalad iyo balaayo baas ku shaqeeyo, xitaa mar aad moodid in la soo cadaabayba. Waa ninkaa Douglas la yidhaahdo, waa xaafadayada. Hadhow bay qaari odhan doonaa Cabdisalaan reer buu ku keerof garaysan yahay. Anugu ciddii allaale ciddii nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo xasiloonida Somaliland cadow kuwa, anigana waa igu cadow ee nabadgelyada. Ilaahu ma Habar Jeclo ahaado, ma Habar Yunis ahaado, muu Habar Awal ahaado hadduu doono. Xitaa kuwa kale waan soo qabqabanayaa dhammaantood gebigoodaba. Wax allaale wixii fawdo wada oo dhanba waa xaaraan ku naaxyo, waa laaluush qaatayaal, mabda' ma laha, qadiyad ma laha, si xun bay waxu raadiyaan, afkii baa ka weynaaday. Dabeetana way isu soo wada dhex qaaday. Qolo kale waxaa Muqdisho laga soo bixiyaa iyadana oo ninka la ahda Mahdi uu dhaqaalo ku soo bixiyaa nabadgelyada iyo khalkha in khalkhal lagu furo Somaliland. Waxay noqotay muraayad ka soo dhex murtidhi aagga Soomaaliyeed o dhan, hadday tahay dimuqraadiyad, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay kala dambayn, hadday tahay xisbiyo fara badan. Dabeetana siday dowladuhuba cadowga u leeyihiin, uu Faransiiskana cadow u leeyahay, Britishku cadow u leeyihiin, bay cadowgeedu uu farabatay farabatay oo miidhiyihiibaa ku dhex jira. Waxa kale oo gruubka ka mid ah inan yar oo isaguna Burco Online leh oo la yidhaahdo websiteka Burco Online, waxaa la yidhaahdaa Jaamac Bimo, laakiin anigu iminka magaca u bixiya qaata, waxaan u bixiyay Jaamac Baadiye, waayo baadiyuu ka yimi, waa ciyaalkii miyiga ka yimi. Axmed Silaanyana isku xaafad bay ahaayeen oo qansaxa hoose bay isku sii ahaayeen. Dadkani qabyaalad bay wada caabudaan badankoodu. Shalayta markii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dalka uu meesha joogay, dhammaantood taageeray u ahaayeen.
Oo qof allaala qofkii yidhaahda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waar dhaliishaasay xukuumaddiisu leedahay, waxay ka dhigi jireen waslad xaaraan ah. Haatan markii uu Axmed Silaanyo meesha ka degay uu Muuse Biixi yimi baa qabyaalo daraaddeed iyo wixii la bartay ee waagii hore ee xukuumaddii hore ay ku barteen weliba Xirsi. Anigu Ilaahay waan ku dembaabay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo 500 oo jeero horena waan ka hadlay. Soomaalida waxtaa Ilaahay qof aan waxba ogeyn ha cadaabin. Ninkaasu nin musuq maasuq muu ahayn, nin odaya buu ahaa, nin lixijeclo badan dalka Somaliland iyo dadkaba ka qaba buu ahaa, soona gashaday. Laakiinse waxaa la idhaha haddii gabow ku daayo, haddii mawd ku daayo, gabow baan ku daynayn. Nin yaroo Xirsi la yidhaahdo oo shaydaan ah iyo kooxahan kale ayaa ka faa'iidaystay oo wax allaala wixii dembiye meesha ka dhacay. Anigana Ilaahay iga cafiyo. Waa sidii berigee marba qolyahan dee waxa haddaanad aada u ogaanayn, isagaana isbashiriyey Xirsi. Anigu ma wuxuu ninkii jiray, anigu ku sheegi maayo camalka ayaanu ku sheegin. Xirsi inagu maynaan sheegin. Xirsi isaga ayaa isfashiliyey, isaga ayaa afkiisa laga hayaa. Odaygii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Allaha karaameeye, marka uu bil meesha joogay ayuu nin 40 sano soo shaqaynayay buu ahaa. Annagoo bartaan ka qalina dadka magacooda bay ilownaba oon sooba shaqayn oo siyaasi ba ahaynba, ayuu waxyaabaha qaar uu ilowshiye ku yimi. Waa wax iska caadiya. Dabeetana waa kii isaga u yeedhay, markaa buug buu ku qorayba. Ilaahay dee markuu qofku munaafiq yahay isagaas fashliyaba, buug buu ka qorayba odagii. Sidoo kale waa kii isagoo xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waa kii ka hoos samaystay xukuumad kaleba, xukuumad kale oo ka dhinac samaysanba ee odayga isdhib isagu may noqonoo. Ilaahay baa dee Allah ow nin daacada, Allah ow nin daalina, deeqdaada ha u simin. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyona waa ninka laga qoray SNM waa wada lixle. Markay xaaladu adkaato, hadduu xitaa iminkadaasoo uu nin weyn yahay, xaaladaha adag ma jixinjixo. SNM waa ninkii yidhi SNM waa wada lixle. Maalintai u darnayd ee ay buluush iyo faqash oo dhani ay sida dumarka mushxaradeen, waa dabeecaddoodii, ay Muqdisho, Kismaayo, beel kastaba dadkan beenta ku nool ay yidhaahdeen kii ugu weynaa SNM baanu dilin gebigoodiiba, oo idaacad kastaba laga sheegay. Waa markii xitaa Muuse Biixi Cabdi loo yeedhay ee layidhi war soo duul adiguna, Maraykanka looga yeedhay. Ilaan raggu ma dhammaanaya, rag wada war raggan ragga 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 daruuraha dabaysha u rimisay xaggayga duduuciyo ducashay ku fooshaan na lagama waayiyo. Annagu haddaan nahay reer Somaliland sheegan cid kastaaba ha ku hadasho. Horta mawduucii yaanan ka bixin. Waxaynu ogeyn maalmo fara badan oo qadhaadh oo Somaliland soo maray. Axmed Silaanyo waa ninka laga guntay. Somaliland waxay soo martay marxalado fara badan oo fulaygu shakiyey. Had iyo jeer fulaygu uu shakiyaa, talo maxaa dhacaya, macerka ilan waa fulaye oo uu fulaygu shakiyey. Taana waa ti laga qoray. Maalintaa uu ninka lahdo Xirsigaab ee xukuumaddii inqilaabay Axmed Silaanyo ee uu badhida dhulka ugu dhuftay, Axmed Silaanyo kii kasii daba hadlay ee dhi weliba ducaa baan ugu sii darayba. Adeer buuhi, meeshii Ilaahay ku geeyo ayaan anigu kuugu ducaynaya. Habaarqaba weeyaanoo meeshuu tago habaar buu la tegayaa. Waan kuugu ducaynayaa buuhi meeshii Ilaahay ku geenayaba. Xukuumaddiisina waa kii markiiba dhisay. Waa kuwa raggaa uu maanta hoggaanka hayaana ay berber istaageen isla habeenkii. Arrintan xaqiiqda ayaan soo ogaaday, sirtaanan siinaya waxa weeyaan, maalintii markuu sidaa sameeyey ninka la yidhaahdo Xirse ee wasiirkii arrimaha dibadda, kii maaliyadda, kii dee wuxuu ka haystay yaa ka soo hadhayba? Bal idinku maba tiraba ma lahaba. Muuse Biixi Cabdi Maxamedka habeenkii ugu yimaadeen galabnimadiiba Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo fadhiya madaxtooyada, mise saa u eegan, mise wallahi inaanu bedelnaynba, waaba isagii oo soo fadhiyaba. Mise war waxaa ha u joojin, waxaas waa iska tageen, waa ciyaal yaroo sii hor carday. Waa ninka yar xitaa maalinta rool fiican buu qaatay, ninka la hadla Laab Saalax ee abwaanka, waa kiisna maasida ka tiriiray cirka jeexma soo dumin. Waradar dalkani dadkani wuu joogayaa, wuu jirayaa. Haddaba ninkii Xirsi iminkana munaafaqad buu wadaa. Xisbiga Waddanina iska ilaaliya reer Somaliland. Xisbiga Waddani waa laba wajiile. Dhinacna wuxuu u shaqeeyaa naxli iyo nacayb iyo Muqdisho u shaqeeya, dhinacna wuxuu seekin soo dhigaa inuu Somaliland yahay. Wallaahi Faysal baa ka daacadsan. Faysalka aad haysataan maaragta uurkiisaa xaadhan. Waxa uu sheegayaa waa run, uu leeyahay waa radaan daro waxaan ka tegayaa Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Laakiin maska waxaa la yidhi waraabaha kaciya iyo ka aamusan waxa halis badan ka aamusan, way idin aamusayaan. Markaa gruubka uu ku jiro hebel war sheergareeya oo meel kastaba u geeya, waayo dumarkay dhaqaalaha ka urursadaan, dhallinyaraday dhaqaalaha ka urursadaan.
Waxay nimankaas u dagaalamayaan waxa weeyaan duminta nabadgelyada Somaliland. Iyaga iyo ninka lahada Caara way wada shaqaystaan. Annaga gurubyadaasaa nagaga jira. Waxaa kaloo nagaga jira ka yaree la yidhaahdo Jaamac Baadiye. Waxaa ku jira kaahan iminka soo dhigay sawirkiisa ee la yidhaahdo Douglas. Haddii qaar kaloo ay ku jiraan oo iyaguna xaafadaha kalaa, waan soo qabqabanaya, waayo nimankan xarash baaba naga dhexeeyaba. Mabda baan aniga igu haysteen oo igu dacaydayn jiray oo idaacadahooda iyo websaydadooda. Weligay maan odhan Somaliland dagaal ha ka dhaco, dadku ha islaayaan, bashaakil ha dhaco. Iyagu qorshahooda, balaankoodu waxa weeyaan, balaan eegoodu waxa weeyaan inuu dagaal dhaco, in dadkaasu islaayaan, in rabash meesha uu ka dhaco. Balaan biigooduna waxa weeyaan in ay dhalinyarada lacagtan ay dhinacna ka helayaan dowladda Qatar iyo xukuumaddan fashilantay ee Farmaajo ee ku bixisa social mediaha iyo mediaha, lacagtii ay ummaddaba wax ugu qaban lahayd inay dhinacooda ka soo qaataan, dabeedna ay dhalinyaro ka dhex samaystaan iyo TV iminkaba afkooda ku hadla sida Saab TV oo kale iyo websaytada Burco Online, Hadhwanaag News, Somaliland Today, yaryarka wax qora ee full of nonsense-ka ah, inay yidhaahdaan halkii diyahiday, dabeedna dhalinyarada gudihii joogta in la tuso picture ah inay Somalilandba dumaysaba, oo gudahada Somaliland wax allaalo wax khaldan oo saasi ma jiraanba. Wadinka arkaya xisbiga Kulmiye madaxdiisa, madaxweynaha inuu halkaa ka qudbadeynayay jaamacadda horteedu lahaa war wax kastaba, laakiinse run ummad yahay kelmad kaloo runana waa idiin sheegay oo xaqiiqa. Hadalku waa runkamarayste. Dadka qaar ma doonayaan, arrintoodu ma aha kursi baana, saami baana la siin waayey iyo wasiir hebel baana la siin waayey iyo waxaa saxan, waa arrin qabiilaysan. Ilaahay da runta sheega buuri. Oo qaar baa iyagu ujeedkoodu wuxuu yahayba dadka qaar baa laysku habaaraa baan malanaya, laysku soo itixaamayba. Qabiilkan sidee buu ii hogaaminayaa? Imaba hogaaminba karaba, waxba anigoona carabka ku dhufan. Qaar baa ujeedkoodu wuxuu yahay, wallaahi bal waa arki doontaan haddii xitaa Muuse Bixi uu wax bedelo, dareenkani mid aad idinku baabiin karaysaan maaha. Waa sida dareenka jeegaantaba aan loo baabiin karin. Dad baa ku jiraa dareen ah oo guryahooda looga soo sheekeeya iyo xaafadahoodaba dadka beende been soconaysaba. Iminka kacaanka miyaad been ma dee inaad xabad la dhacdidun mooyaane wax kale oo halka qura ee wax ku fahmaan qolaba wax bay si wax ugu fahantaa. Iminka buluushta oo kale waxay wax ku fahmaan in xabad lala dhaco, nothing else, wax kale waxba ku fahmi maayaan. Taariikhduna been bay ka samaynayaan. Markaa group baa jira iyaguna raba un sidee ayuu ii hogaamiyaa nin reer Gabiley ah ama waqooyiga Hargeysa ah. Taariikhduna iyada ayaa iskeed soo qorta. Waa raggii suntii Buubaabaa ka mid ah, wuxuu qaybinayaa suntii maalintii Allah ha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu kursiga ku fadhiistay ee ummadda oo tiri yes, waa nin hogaami ila Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa nin reer Somaliland. Horta dareenkii muu guurine, taana xisaabta ku darsada dadkanow, waayo waxaad ka garanaysaa haddaad ku tahdid okay, xisbigaasaa tihiin, xisbigaasaa aad u codayseen. Xisbiyadu had iyo jeer doorashooyinku way kala heli jireen, waa laga heli jiray xaafadaha kaleba, waa la karbaashi jiray, bannaankaasaa la marin jiray, way qaadan jireen. Maaha khasab in aad power sharing la yeesho. Dabeetana markaad qofka bini-aadanka marka la hogo tusaaleeyo ee meelo fara badan wax laga tuso, waa inuu qancaa oo garawshiye la yimaada oo dhahdaa yes, wallahi ni saas iyo saasaa jirtay, anugu xaafadeedaan usoo qaadanaya. Ilaahay baana dadkanina waa munaafiqiin. Waxay ku odhanayaan qabiilka oo qabiil, war qabiilka ma anigaa sameeyey? Talabaad, miyaan Ilaahayba samayn? Oo qabiilka ma qof aan qabiil ahayn baa jira? Qabiilkayga haddaan waxa wanaagsan ay leeyihiinna sheego, wixii dhibaato ku wadana aan dhahdo war ka joojiya, khalad markay wadaanna aan sheegayo, dee adeer maaha micnaheedu kuwa maangaabkow, micnaheedu ma aha Cabdisalaan marka horeba cirka kamaan soo dhicin. Dee idinkuba qabiil baa wadaanoo anugu waaban kayga waxaaban leeyahay war wanaaggana dhowra, gobonnimada dhowra, wadajirka dhowra, wax allaala wixii nabadgelyada kusoo duulaanana iska qabta, qaswadayaasha iska qabta, la dagaalama. Waayo qaswadahani wuxuu ka fekerayaa un waxa markaa jooga, ka fekeri maaya waxa soo socda. Okay, horta nimanka noocaasa waxa weeyaan waa Caara Group. Waxa ay ku nool yihiin laba meelood baa income sourcekoodu ka soo galaa ama ay dhaqaalaha ka helaan: qaadhaanka qurbaha laga ururiyo waa kow.
Waxa kale oo ay dhaqaalo ka helaan wax allaale wixii cadow ku ah Somaliland, hadday tahay xukuumaddan haatan ee naxal iyo nacayb iyo inanka yar ee weliba aadka u actifka ee dhaqaalaha badan ku bixiya, anoo garan maayo nin wuxuu ka faa'iidayo, ninka la idhaahdo Mahdi oo isaguna ku bixiya burburinta iyo nabadgelyada Somaliland, waana xubin ka mid ah ninka la yidhaahdo Abwaan Douglas, wuxuu xubin ka yahay jabhadda Caare, dibadda ayaanu fadhiyaa. Xisaab khaldan baana isu geysteen nimankaas. Waxay ku fikirayaan sidii SNM oo kale. SNM xaqudirar bay ahayd, idinku xaqudirar ma jeedin, laakiin waxaad tihiin laaluushtoon iyo arrimo noocaas, isma barbadhigi kartaan, waa xisaab khaldan. Waxaan u soo noqonaya maanta iyo gobollada bariga Somaliland, wadooyinkii oo dhan junuud baa annaga nala shaqaynaysa, junuudaa nala shaqaynaya. Wadooyinka gobolka Sanaag saacaddaan idla hadlayo waa la xidhay gebigoodiiba. Ninka jananka ah maxaa kaasubo habar jeclade ada kan kalean iminka haysinoo habar jecla ma ahayn, Faysal Cabdi Bootaan ninka lagu magacaabo ee koofiyada castina Burco haysan jiray, amar wuxuu ku bixiyey oo madaxweynihiisa kula socda oo janankiisa kula socda inaan waddadaa gebigeeda waxba soo marin, wax carro ku socday wax kusii socday wax kusoo socda toona. Ciidankii ugu cuslaana Puntlandna waxaan leeyahay, waroy billahi calaykum, anigu wax badan baan idinku xiirinaya, waan idinka dulboodboodsiiya, laakiinse halkaa waxa ka dhaca ee Sanaag Bari aad laga wado, hadhow yaan laysu soo caban, hadhowba yaan laysu soo caban. Sanaag Bari awal horeba Sanaag Bari bay ahayd, Baran bay ahayd, halkaa dadkaasu nabadgelya ku daaqayin. Laakiin ninka yaree ra'iisul isaguna wasiirka qorshaynta ee Farmaajo ah ayaa nookii soo dhex maraya. Haddaad qabiil aad isku raacdeen oo aad qabiil ku eexaysanaysaan oo aad doonaysaan inaad Somaliland ku dumisaan, kuwanina waa juug iyo jamaajuug. Hadhow yaanay reer Puntland soo cabanin oo aanay odhanin ciidanka Somaliland baa waxna yeelay, mashaakil bay noo geysteen. Saacadaan idla hadlayo 10 wasiir iyo 5 iyo xildhibaanaa soo dirteen qaswada. Awal hore maxay u iman waayi jirin meesha la yidhaahdo Baran? Baran ma iminkaa la sameeyey? Baran marka horeba Puntland iyo ciid iyo wixiidanoo saraakiile may iman jirine. Waxaan ka dambeeyaa waa maxay? Waxa isna halkaa ka soo afuufaya waa kan xitaa uu joogo guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, ninka lagu Dhoobo Daarood la yidhaahdo. Mashruuc adag baa lasoo wada qaatay. Siciid Cabdilaahi Deni wuu iska maarinaya filinkan, wuu la fahansanyay, way ku wada socdaan. Hadal iyo ilkaba waa la kala caddeeya, ma dhegaystaano waxyaabaha qaar. Waxaan ka hidaysanayaa oo aan raacayaa horta kow, cadaaladda ka baydhbaydhi maayo; kow, gardarrada qofka wadana ka baydhi maayo, waa laba. Sidoo kale inay soone muxuu yidhi? Gartu sodog iyo seedi midna ma tagan. Meesha ujeedku maaha xitaa Sanaag Bari nimankana kuma ekaanayaan, waxa weeyaan in Isaaq gudihiisa iyo Somaliland nabadgelyadeeda, hadday tahay ta Burco, hadday tahay ta Ceerigaabo, hadday tahay ta Berbera, hadday tahay ta Boorame, in la dumiyo oo lagu tala, waana lagu tashaday. Hadda iyaguba dhinacaaba dagaal baa kaga socda, laakiin dagaalka Somaliland way ka midaysayn inay dadkaa la dagaalamaan, waa mid ay ka midaysayn. Waxaana dhaqaalaha badan soo bixinaya oo waxaan dabada ka soo riixaya wasiirka yar ee Jamaal la yidhaahdo. Wallaahi caana boodhaad dhantaa, caana boodhe aan liinteeda ka baday ina yaroo caana liido iyo bata caana liido. Hore waxaad isugu dayda, waa ninka hore isugu dayey ee yidhi waxaan Somaliland ka joojinaynaa hay-adaha ee dhaqaalihii ay ka heli jirtay dunida ee specialka u ahayd ee la odhan jiray New Dealka ee xukuumaddantii ka horreysay. Waana qabyaaladayste akbar ah, waana kacaankii ay war mar labaad baynu kacaanka ismudanaynaa. Tuuta waa markiis labaad. Weliba markii hore deegaanka inay nagu soo doonteen, markan kamaba hadhaynaba, bartoodaynu kusoo baabaynayna, waayo waa garmaqaatayaal been ku nool. Inankaa yar ee la yidhaahda Jamaal ee wasiirka qorsheynta waa Farmaajo, waa ninkii awal horena isku dayey in uu Somaliland isagoo inan yar ah oo caananuuga oo masaasadaha jaqa uu yidhaahdo Somaliland oo khubaro iyo cid kastabale waxaan ka joojinayaa hay-adaha dhaqaalaha ku bixiya Somaliland ee Allahu mustacaan, hadday tahay dee dunidoo dhan. Somalilandna waa ti wadda khubaro ay Arrinkii soo afjartay ee tiri ma kuwa war annaga waxba laysuma kaa darade, annagaaba madaxweynahayga lasoo doortay, Farmaajoyaa doortay Muuse Biixi Cabdi. Dunidu adeer halkaa idinku wax ka eegaysaan waxba kama eegto. Caawana waan soo wadaa jaamacad Maraykan ku taalla oo niman aqoon-yahanaa oo aan anagu isku culimo nahay oo aan asxaab nahay baa waxay qaraare loo gudbinayay UN-ka xitaa oo jaamacada lagu dhigan oo leeyahay dastuurkan Soomaaliya Farmaajo uu ku gafayba, gebigiisuna been buu ka sheegaya. Waa dastuurkay ku dhaqmayaan waa kii 60-kii. Kii 60-kiina wuxuu ogolaa doorashooyin ilaa mar dambe unbaa 69-kii dadkan dhashay 69-kii iyo kacaankan dee taariikhdooda 69-kii kasoo bilaabanto ayuunbaa dalka inqilaabay. Waxa madaxweyne saxabaabay taagan yihinba oo madaxweyne isagu xaqa ahba waa Muuse Biixi Cabdi, waa shacabkaa soo doortay, isagoo cod buu ku yimi, laakiin kaasoo cod kuma iman, wuxuu ku yimi odayaal haybaysan oo reeraysan oo meelaha laga soo kaxiyey. Anyway, yaanan taa kasii bixin. Dagaalkan laga soo abaabulayo iminka beenta lagu sheeganaya xitaa magaalada Ceere Gaabo, ilaan qofku hadduu shaarkaa kuu qabsado adna kiisaad ku qabsanaysaa. Magaalada Ceere Gaabo xitaa la iska sheeganayaba iyo Sanaag oo aan ognahay in gebigeedaba haddii miisaan la saaraba cidna kaga badaniba aanay jirinba oo beentooda iyo barobagandadu bartaa ka soo wadaan. Waxaa dagaalkan abaabulaya oo laga wadaa oo Puntlandna la og tahay, waxba yaan la isu gaban. Halkaa anagu dadka dhibaatana lama doonan, mashaakilna lama doonan, laakiinse madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni iyo reer Puntland waa arrin ay isla qaataan. Waxaana lasoo lugoynaya oo maanta dabada laga soo riixaya reer Sanaag Bari. Bal halkay ku biyo shubato waan eegi doona. Saacaddaa aan idinla hadlayana ciidankii ugu cuslaa oo wato Genaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa Sanaag bay isku wada dharriyeyba. Waddada horta waa la xidhay, waa kuwa imanka qayqaylinaya kuwaas. Maalmaha yar aanu hadlaynay baa waddadiiba lagu xidhayba. Walaha waddadaa gebigeedaba maca salaadiinta u socota ninka la yidhaahdo ina Xirsaqani iyo ina Xirsaqani waa nin odaya, laakiin kuwa kale halkaa Ceere Gaaba fadhiya. Bal waa halkay soo maraanba, bal waa waddadaba gebigeedaba boloog baan saarayaaba waddadabe, waa beenna dee ma jirtaba. Ceere Gaaba marka laga imanaya xaggee baa lasoo maraya? Soo Yufla lasoo mari maayo, soo Kelimac lasoo mari maayo, soo Kal Sheekh lasoo mari maayo, soo lasoo mari maayo. Marka waddadan tooskaa baan sheegaya, soo lasoo mari maayo Ceelafweyn, soo lasoo mari maayo, soo Fadhigaab lasoo mari maayo, soo Garadaag lasoo dadka yaad waali karaysa, soo Shiisho lasoo mari maayo, soo Berkada Cali Xirse lasoo mari maayo, soo Xayiro lasoo mari. Dee intaba anaa joogaba, ciidankayga iyo dadkayga o dhan ee heegan baan ka dhigay. Waaba haddii laba soo maraba halkaa iska joogaba. Okay, haddaad istaahdaan waddadan kale ee nimankii maalintii waan ka xumahay dadkaasu labadii sarkaal ee reer Awdal ee ciidanka Somaliland ahaa, aad iyo aad baan uga xumahay ee xaafadeeda kuwii doqonada ahaa ay halkaa u galeen jidgooyada. Ilaan waxaanba balaayadan unbaa wadee, waxaan dibadunbaa laga wadiyay, qurbahan iyo social mediahna dhaqaalaha lagu bixinayaba. Meesha la yidhaahdo Bancadde, bal Bancaddana soo mara. Maxaa been la isugu sheegay? Haddaad Bancadde istaan soo mara, anaa kaaga horreeya. Haddaad istaahdo ka soo dego buurta Daale iyo xaggan soo mara, anaa kaaga horreeya. Ma soo mari karaysid. Dabeedna halkaagaasaad ku jiraysaa. Waddada qudha kuu furan waxa weeyaan kuwa aad maantaba wada socotaan ee Badhan iyo Allahu mustacaan meesha la yidhaahdo dee meelaha weliba reer Dheher way ka hadheen. Waxay dhahan war naga daaya adar, balaayo iskuma soo doonanayn. Waayo waxa la yidhi balaayo jiifta haddaad isku soo kicisid, bal meesha adigu aad maraysid adigay kuu taalla. Xaafadanna way kacday in muddaa bay aamusnayd, ma gardaroodaan, xaqiiqadaa fiican inta badan way iska aamusnaadaan. Somalilandna dee adeer loo soo dhex mari maayo, lana dumin maayo. Somalilandna waa hantidoodii, waa nabadgelyadoodaa ku xidhan, waxa ku xidhan noloshoodaa ku xidhan, waatay ku naaloonayaan, waatay ganacsigooda iyo iskuulkooda iyo waxbarashadooda iyo qiyamkooda iyo sharaftooda Somaliland ah oo nidaamkaasi ku jiraan. Laakiin nin la shaqaysanaya Somaliland duminteeda ka shaqaynaya daadar kaa aqbali mayno. Somaliland soo dastuur ma laha. Bal isweydiiya reer wadaniyow, idinka maanta waan idinku darayaa oo cid kuma jirto iyo qolyahan isbahaystay ee kooxda Caare. Su-aal baan idin weydiinaya: Somaliland wadahadal caadiya oo toos ah ma ogoshahay inay la gasho dowladda federaalka? Nimankan dee meesha fadhiya maanta iyaga kuwan lamaba hadliba mayso, kuwana fooday wadaan. Laakiin haddii caqli caadiya yimaado oo xaggaa u yimaado, dastuurka Somaliland sooma dhigaya in la wada hadlo? Somaliland baa diiday wada hadal, laakiin dee ma ogolaanayso. Maxaa iyagu marbay daaqad uga soo dhacayaan? Somaliland dee ma dhegalaa, waxana way arkaysaa. Iyaguna ciidankood Meesha la yidhaahdo Buuhoodlana idinkaa sii fashiliyey. Aniga habeen hore shalayto, war dadkanow, runtu waa run, shalayto samaydaan arkin Gordhugud hadday tahay meesha hadday tahay waxaa soo hogaamiya mase nimanka ree warar dadkani meel bay iska fadhiyeen. Ciidamadoodana Somaliland 30-kaa sanaba afar ciyaale baa soo lagoynaysaan oo waxaad rabtaan in laydinku 30-kaa sane ee ay jirtayba waxay tabcanaysay waa ciidan iyo hub iyo gaadiid. Ragga wada saaranna waan wada garanaynaa, midhmidh baan u garanaynaa. Saaad ugu xisaabtantaan buluushay iminka Allah u naxariistee aabbahay baan xalayta halkaa soo dhigay oo aan boorsadeeda ka helay sawir uu leeyahay oo dee raggii 64-kii ka dagaalamay, iyaguna taariikhdooda 69-kii bay bilaabantay, 64-kii ma garanayaanba ee 77 ka dagaalamay. Waxaan arkaa markanay iskaga naaloonayaan ay leeyihin ciidan, haddii doonaan aabbahay bay ku darsadaanba, ilan ciidankaa ma garanayo ku dhex jiraa oo koofiyadda birta iyo maska ma cuntaabuu ahay. Waxayga waa naga ka kaxaysanay, waa kuwa maanta halkaa jooga. Taas waxa weeyaan ta gobolka la yidhaahdo Sanaag aan kaga hadlayo ee aada la socotaan. Mar dhow haddii Allaha raxmaanka igu simana clipkii wuu soo gaadhayaa. Janankana dhalinyarada la socota si fiican baan isu garanaynaa. Faysal Cabdi Bootaan in badan badan ayuu ixtiraam sameynayey. Ninka la yidhaahdo Caare wuu la hadlay, wuxuu ku war waxaan ka baxa Caare abtina dhinac baa loogayay. War Caarow maya, Caare sidan ciyaalkan iminka ila hadlaan anigoo kale ayuunba Caarena kaana ula hadlay. Faysal Cabdi Bootaan, maxaa Somaliland kaa galay? Maxaa sidan, maxaa Muuse Bixi kaa galay? War sheekada Muuse Bixi ma taagna dee, Muuse Bixiya ma taagna iyo Caare waxay taagan tahay Somaliland iyo duulaan lagu soo qaaday. Ninkanna wuxuu darajada u sitaa u amran yahay, way dhaaftay xilligii la isberi jiray. Ciidan baana ku hareeraysan Caare saacadda aan idinla hadlayo. Bari gobay ka xigaan, galbeedka way ka xigaan, ciyaal yarar buu wataa, koono kasta way ka xigaan. Haddii uu xitaa meelay kaga soo qora halkaas wax allaalo wuxuu soo galaya, helicopterna dusha kaga iman mayso. Jiscinkuu sitay intuu ka dhamaado isagoo gaajoonaya haddii soo dhiibaya weligan waxba weydiinay, waayo gaadhina uma gali karo, kamana soo bixi karo, salaadiinta xitaa umama tegi karaan. Hadday u tagayaana ciidanka Somaliland bay sii marayaan, waxay doonayaanna waa la weydiinaya, ma lacag raashino uma qaadi karaan. Waa dembiile, ciidanka Somaliland buu ka mid ahaa, Somaliland gudaheedu joogaa. Somaliland laba dowladood ka jirmaayaan, laba ciidanoo iska soo horjeedaana ma joogayaan. Hal ciidan bay Somaliland leedaho, waa ciidanka qaranka ee ka mushahar qaata wasaaradda gaashaandhigga, taliyahoodu uu kaa yahay. Runtu waa taa. Ninka qurbahan ku noolow, orod Dhaglasow, halkan waxbaha ka soo badhaacin, annaguba halkan aan kula joognaa. Halkan haddaad soo fadhiisataan aad WhatsApp gurubiyo oo aad habar jeclo, habar jecloy, digniin digniin baan halkaa idin marinaya. Kuwiina qurbaa joogow, kuwiina awal horeba aniga idinkii ka tuuri jiray ee guruubyada lahow, guruubyadan iyo mooji balaayadan aad ku wada sheekaystaan. Ninka la yidhaahdo Douglas, Abwaan Douglas la yidhaahdo, miyuu idinka baxsanaya? Hebel Douglas baa lahdaa, Hebel Maxamuud Hebel Douglas, aabihii baa Douglas la odhan jiray. Ninkaas Xirsi bay ilmaabtiyihiin, waa ciidankii Xirsi dhaqaalaha uu siin jiray. Lacagtii baa la waayey uu Xirsi berigii hore uu ku fangarayn jiray. Ninkaasu yaanu qolalkiina soo galin, waa fidmo wale. Waxyaabaha mararka qaar waa la istacaydeyn karaa oo dabcan halkan iminka dee waxyaabaha reeraysan oo kale markaa ka wada hadlaysaan haddii doono do wixii intuu qaato kilibyadiin ayuu ku dhex tuuraa kilibyada, wuxuu ku dhex tuuraa reerkaa aynaan mashaakil ba inagu ku hayn. Ilaahay bayna dilaya. Habar Jeclo habarinisa ma nibca, mashaakilna kuma hayso, tol xabiiba baanay u haysta. Laakiin Habar Jecla ma ogolaanayso haddii cirka jeex lasoo duminayo in Somaliland la duminayo oo la yidhaahdo ha laga soo qaato Puntland lacag, ha laga soo qaato ninka la yidhaahdo ii sheega kan yar eer u ah wasiirka qorshaynta, maba ma noocaa lacag kama qaadana dee. Kan yar ee qorshaynta ee la yidhaahdo, war waxaan muxuu ahaa dhuxulaystadee kasoo jeeday meelahan Jamaal la yidhaahdo, inanka yara dee, inan yaroo iska ciyaarayaba hore wallahi jamaahiirta waan soo dhaqaajinayna. Bal xaggaad joogtay markaad kaa janankaa ee maanta halkaa maraya ee la yidhahdo Faysal Cabdi Bootan dhallinyaradii buu ahaa Awaare ee kasoo baxday. Jamaalow, haddaa adigu masaasada jaqaysid oo anigii adigu aan isku mid nahay, aniguna aniga linteeda iska cabeeyey, adiguna aad masaasada iyo meelaha aad wax ku jaqaysid, ragga halkaa jooga ee aydaa jooga ee bartaa fadhiya hamoodin inay iminka dhasheen. Waa raggii markii horena kacaankaagii burburiyey iyo kacaankii aad waxaanaad ku riyootaan. Waa raggay intay ka doorteen nololba uga saahiday ee ugaba tegayba ee bannaankaa ka maray ee yidhi okay, soo sidaa ma sheegaysaan noocii la odhan jiray kacaankii kibirka xun la yimi Kibirka doqoniimada eeg, kibirna waa kibir yaro fantastic oo fiican oo inta raggu sirada caydiyaan dabeetana war waxaasoo sheekada noocaasoo hadhowna gacmaha la isqabsado la idhahdo waru kaftan bay ahayd, way dhamaatay. Kibirna waa mid doqoniime ah oo ah gebigaagaba waan ku baabiinaya, maba noolaanaysidba. Dabeetana waa kibirkii doqoniimada ahaa ee ay maantana. Bal taariikh yar baan idin siinaya. Waxa aniga iga sili waxaan la yaabanay haddaba nacsida waxaa la socday wariye. Bal nin aan wuxuu yidhi ninkuu yidhi idaw mari duudsigu tirsanayo laga daayo mooye wixii kaleba doodiyo dacaar bay ku furi. Iminka ninkaa la yidhaahdo Axmed Madoobe duudsi buu ka tirsanaya. Waa waxay hore inagu maanta wax allaale waa shuqa shuqayn yar oo ciyaala bay wadaan, laakiin bale kaa way duudsinayaan. Wuxuu yidhi idaw mari, war doo dastuurkan igu daw mari, waa laga diiday. Dee ma yeelayo. Okay, halkaa waxaan maanta kusoo qorayay taariikhduna waxaa la yidhi durdur, waxaa la yidhi doofaar abidkii hadduu durdur iyo xareed galo, doofaar abidkii ma daahiro. Waa markii labaad ee Farmaajo kacaan, Farmaajo Migiste iyo reer keligii wadani iyo waxaan annaga macaal naga kaxaystay kuweegii doqonada ahaa. Waa markii labaad ee ay Soomaali ka door bidaan Xabashi iyo Etoobiyaan. War dadkow wax fahma. 1987-dii markii ay wareereen ee SNMna ay koono kasta kaga timi oo weliba iyagaa lambadda isku farureen halkaas ee dareenkii iyo wixiiba waa tii lagu yihi warheedhe. Markaa yaro caqligu yaro shaqeeyey, war nimankan ka dhammaan maysid oo lagama dhammaadee heshiis ha lala galo. Dabeetana hadda waa taariikh sugan oo jariiradaha caalamka o dhan laga soo helay. Waxaas noo ciyaalkan talo hooyinkood maxay beenta ugu sheegaan? Base kuna waxaasa waa taariikhdii baa la rabaa in la guuriyaba. War doqon miskiina taariikhda ma baabiin kara dee. Okay, 87-kii dambe maxaa dhacay? Waa kii uu Fuudis ka soo horreysiiyey ee uu Hargeysa xaggan usoo diray, uu Gaboose hogaaminayay, Gaboose oo dhakhtarkiisii gaarka ahaa, odayaal reer Sheekh Isxaaq oo Hargeysa waa tii la isugu yimi. Dabeetana war ninkii wuxuu yihi war niyow SNM waxay doonayso iyo waxay rabtaba waan aqbalaya, dalka ahaa caqligaa markaa yaro shaqaynaya mowti, war bal dalka hala ilaaliyo maxay iga okay misaal yidhi okay war annaga SNMna ilkaabaso si un bay wada xidhiidhsiin oo raggan raggaa way la soo hadli karayeenba. Mar allaala sidii Hargeysa looga sugayn buu Jabuuti oo unbo shirya wax ka jira buu soo maray. Wasiirka waa kii ninkii hore madaxweynaha hebel Xasan Guulada Abtidoon Mingiston buu tusayba, wixiiba uu ka baxay. Waarya Etoobiyaankii buu ka doortay inuu kuwan uu la heshiiyo. Waa kii dabadna isagoo bedelanba Gabiilaya soo maray iyo Boormiyo bale dhegaha furta ilma kacaanow. Waxaanay islaamihiinu beenteedin kusoo sheegaana babliga iyo raggu meelahay joogaan ha la imanina, xaafadiina kula koobnaada, annaga ha noola imanina. Talabaad dadkaad khaladaan ee xitaa aan dadka Ilaahay laba si kala dhigay, kuwa koonfur joogay meelaha iska joogay iska masaakiinta calanka zamaalinem. War calankanaa sameeyey gebigiisaba, calankanaad sheegaysaan anigaaba lahaaba. Calanku wax kala micno kale maad sameynaysaan, Soomaalinimadana anigaaba lahaaba gebigeedaba, weligeena anigaa sidaniyo anaaba qaatayba. Okay, halkaa markii la marayey waa kii dabeedna isagoo bedelanba Gabiilay soo maray ee reer Gabiilay shiideen ee dabeetana Hargeysa yimi ee uhi Gabiilay baa igu dhuustay ee dabeetna saa ku baxayba ilaa waa nimankiina way yaabeen ee kuwiiba laba hadliba waayeyba Gaboosa iyo nimankii Saaqna yihi baxa baxaba, kuwii Jabuuti hadda la socdayba oo yihi iga baxaba. Okay, oo heshiis baa meeshan lagu galayaaba Mingiste iyo wax noocaas way ka baxeen. Maxaad ka faa'iiday yaa miskiin? 88 baa dabeedna waa tii awalkii bilihii ugu horreysay ay heshiiskii hirgelintiisii iyo saxiixiisii meesha lahda soo daray ee Etoobiya isugu yimaadeen. Nin xitaa walaal blue huba hord inay xayawaanan yihiin macaalbeenta kuwa way ugu daraanba. War Ilaahay inta ka baqdo, ninka raga hadduu taariikhda khaldo caruurtuu dhalayna been buu ka sheega. Haddaad taariikhda khaldid hooyadaana been baad ka sheegaysaa iyo aabbaha waxaa odhanaysaa imabay dhalinba, ilaan taariikhdu been ma sheegto dee. Halkii markay maraysay dabeetana maxay ahayd? Etoobiya idinkuna iska soo saara jabhadda, aniguna waan iska soo saaraya. Qorshihii sidaa ahaa haddeerta waxaan arkaya qaar ay ku leeyiin Soomaaliya may saareen. Sababta anaa idiin sheegay, maxaaba la saaraaba? SNM maba la sugtayba. SNMna markii warkii guddoomiyahooda uu xilliga ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo lagu wargeliyo, lagu yidhi niyahow disarm baad samaynaysaan, hubka ka dhigis, dalkiinii ama ku noqda ama meelaha waxaad weydiisataan political asylum seeker, waxa la yidhahdo magangelye siyaasadeed, meelaha iska taga. Macaynkaas ahaa waa kuwii isku soo noqday uhi waar yeedhe, waar maxaynu samaynaa? Sidaasaa dhacday. Ay yidhaahdeen midhba yaanu nagaba soo hadhin, death or life.
Maxaa nimankan goor aan had way iskaba qaylayeen, balba xitaa annaga idinkaa badda aana geliyey ummadaba. Doqontu waxaa la yidhi intay wax kororso isleedahay wax beel bay dee dhashaaba. Nimankii oo wada raamaystay oo naga maqnaa oo qaar halkaa iskagaba qayliba jireen oo baddaaba hayn oo ciidamadooda halkaa wax kasoo turturi jiray, xuudaha isku leen jireen unbaaba la yidhi nagaba baxa. Mise okay, saas ahaa. War go-aan waynu shiraynaa. Maxaa jira ahaa? Bartoodaynu isugu tagaynaa, hadal kaleba ma jiraba. Maxaa soo geliyey Burco iyo Hargeysa iyo ay usoo galeen labada magaalo ugu waaweyn oo istaraatiijiga oo idhahdaan dhinaca Awdal wixii naga yimaadana kuwaasoo qabta, wixii halkana nagaga imanayana macal ilaa meshaana kuwana dee qabta. Labadaasi un baynu iska qabanaynaa, dabeedna waan isku baaba'aynaa. Hubkana talabaad xitaa hubkiiyo shidaalkii bay ku xisaabtameen kii adigu aad lahayd. Raggaasaa geesiin la yidhahdaa, waa iska hadlaysaane intaa cagamaydhataan waa isku kaadidaan sida loode, iska seexda, been baa laydiin soo sheegay. Bal ninkan waxbay sidan ka waran ee shidaal aan sidan yidhi kaagaan kula leeyahay ee hubka kaagaan kula leeyahay kiisaan ula leen. Halkeebay ka dhacdaa dunidaba? Taariikhaha jaamacadaha dunida lagu dhigtaa ee dagaalada marka laga hadlayo halkiibay soo galeen. Waa maalintaasoo ma aha umuu diidin soomaalinimadii. Muxuu ka faa'iiday in bartiisa loogu yimi halkaa? Anigu maasha Allah waan ku faraxsanahay. Haddaan reer Burcanahay waxaan ku faraxsanahay doqonnadii lahaa ninkii la odhan jiray Captain Falso. Ilaan markaan leeyahay way doqonnimo kibreen, kibirkaa doqonimaa waryaa inta casarka iyo dumarka halkaas ay ku waryaa ninka nacaskaa waxba kaa dhaqaajin maayaan ayay dumarka waa kuwii islaami odhan jiray anigoo kududo aan kunkii ahayn Captain Falsana ma igu soo kuday, cashuur baan qaadaya. Waxani waa yawaawiis weeyaan, ragga ma aha iminkana ina dharbaxa lala dhaco mooyaane si kale idinkaga tegi maayaan. Annaguna waanu naqaanaa waxaan wallaahi dhebel baanu la dhacayna, waayo dee waa iska war haween ma odhanaya xitaa, waayo dumarka qaar baaba geesiyiin oo caqli leh. Waxana dumarka way kasii liitaan, dumarkay kasii liitaan. Dumarka waxba maaha dee, waa natin, waa waxbay ahay. Waa tii halkaa loogu yimi Burco. Nasiib wanaag saddexdii munaafaqba madaxay ka joogteen. Bal yaa u sheegay saddexdiiba midna cadceed baa isidhi baxso halkaa wuxuu isku qabtay ma Berbera u dhaqaaqdaa ma halkaa waddada laamigaa dheer ee Burco uga baxa halkaa birta ee ku dhegsantahay magaalada Burco laga soo galo dhalinyaray halkaasay ahayd. Waana wuxuu ahaa ninkii gaaska haystay gaadhigiisoo bartaa maraya oo markaa inay Berberaysanan ba aanay qabsano gaadhin wuu murmayunoo sooma xaggan u laxta halkaa bay ku toogteenba, mabuu ka baxsanba. Captain Falso saldhigga hortiisay ku toogteen. Burco waxay soo galeen salaada subax, waxay ku ag tukadeen Faraskabood, waa kuwii halkaas ku kala qaybiyey ee Burco soo galay. Taariikhdii noocaa ahayd ayay ku leeyihin been weeyaanoo waxaas may jirinoo alame may jirinoo the road. Okay, maalintaa horta waa maalintaa uu reerkaasu ay ka Etoobiyaanimada doorteen. Inaga Etoobiyaan wax nagu caayaan oo iyagu Etoobiyaan. Maanta halkuu la heshiin lahaa Axmed Madoobe iyo Soomaali waxay ku heshiisay ee federaalka ah ee sharciga ah, wuxuu ka doorbidayaa inuu Xabashi soo kaysto oo Abiye. Taariikhdu inagu waxba inagama galan, waa taariikhduunba ila martay inuu Abiye halkaa. Haddaba raggan aad sheegaan sheegaan aad meelaha ka haysaan ee aad baloosh iyo balaash iyo huuba hoodh oo dhan intaad soo wada raacdeen aad leediin jeegaan jeegaan, iyadoon cidiba hadli karin oo cid la hadasho la waayey, raggii hadlay bay ahayd ee yidhi dulmi baad waddaa ee halkaa wax kastaba ka tirinayay, ilaan waxba weydaan fahmayn. Ee markii dambena labadooduba xabadda qaatayba. Wani halkaa iminka soo qorayay mise kuleen ma rag dhintay oo hadday dhinteen soo ninkan maanta anigu nool. Hadduu isagu dhintay, hadduu Gaariya dhintay, Allah u naxariistay, anigu miyaana noolayn? Haddii uu Yamyam dhintay, Allah u naxariistay, adigu miyaanad noolayn? Taariikhdu miyay dhimataa? Taariikhdu dadkunbaa dhintay, taariikhdu ma dhimata dee. Miyaan Gaariya Hadraawi iyo Deeley bilaabin? Miyaanu Yamyam qofkii ugu soo horjawaabay miyaanu noqon Idaajaa oo isna nin Mareexaana kuwana aanay Saaq ahayn oo jeegaan ahayn? Weligeen war kacaankii habaarka qabay Soomaaliya waxaa ka kaxeeyey. Maantana bad bay isku galayaan oo dhimbiil bay ku ciyaarayaan oo jeegaan bay soo doonteen. Somalilandna waxa gacanta ku haya waa jeegaan. Maxaa been la isugu sheegaya? Intay jeegaani jirtana way jiraysaa. Ninkii ka baxay oo ka baxday ninna ma burburin karo. Ka meelaha ka yuusyuusaya iska yuus. Maalintaana markuu Gaariya tiriyey maasadiisii ugu horreysay ee Deeleyba uu ku bilaabay odhanaya deeleydu waa kow, ee uu Hadraawino ku xigay oo odhanaya digba waa digteeda, deeleydu waa laba, ma annagaa israacinay oona halkaa ka bilaabay. Miyaanu iyagu soo jawaabin? Kii labaad miyaanu Idaajaa noqon? Kii saddexaad, kii waxaan leeyahay saddexaad miyaanu Idaajaa noqon oo nin Mareexaan ahayn? Miyaan kii afraadna aanu noqon Cabdiqaadir Xirsi Yamyam oo aanu isna Allah u naxariista baan leenahay, aanu noqon nin Mareexaan ah? Miyaanu haddana Gaariya kusoo noqon?
Halkaan maanta waxaan kusoo qorayaan lahaa uu leeyahay digdha faraski doolaal mar labaad haddanano, mar labaad haddanane majaraha u sii daa Hadraawo kusoo durug malmal malmalkiyo malmal iyo dabqaad hoo ila didi abeesyada. Halkaa maanay kasii wadin miyaana waa yaa hadlayay? Ninka hadlayay halkuu joogay markaa ay ciidankii haystaan ee wixiiba haystaan ee weliba ay Muqdisho joogaan oo cirka kamay soo lahayn, dalkaba ugamay bixin, Muqdishoy joogeen. Markaa markii dambena sidii ragyeeli jiray bay yaray, waa kuwii ka baxay oo qorigaba soo qaatayba, xabadda dagaalka toos ula soo galay. Waayo dee doqonta waa ina iska celisidun. Dibaddana marna uu ka lahaa, gaariyana uu lahaa, anagoo dhammaanay, anagoo dhamay jiro iska kaa dhamaynaa, isu kaa dhinac tal waa inaan ma dhamaana ama inaan waxaan iska dhamayno dee iyo waxaad wadataan bas keen dubaabadii hadhaysna waa kii lahaa soo ururi macagaal ka soo qaad xitaa meesha la yidhahdo Baydhabo iyo Bakool iyo dadaan waxba ogeyn oo dhaktarra kusii socday. War waxaad haysid 100 isugu geeyo keen, waa kuwii lahaa. Adeer, haddaba annagu maanta maalintaana taariikhdaas run bay noqotay, run bay noqotay. Waa kii baar calaacalaa tagteen, wadinkii qaxoontiga noqday, waa taa la waayey, hal la waayo diribtii daaraha ka nuura ha dumeynayaan dhow. Waa kiisna baalkii Aadan Tarabi, Tuug Tarabi waa kii lahaa. Bal waxeegu run bay noqdaan, idinku waa iska hadlaysaan. Tuug Tarabina miyaan odhan la isdaawan maaye, la isdaawan maayo, baabuurtan guuxdaad, baabuurtan duushaad dib u guuxi mayse, maqal daba kanaaxow anigoo dagaal tegey, hadhow aniga daban dheer ila doonan maysid. Marka aan ku daafaco hadhow aniga daban dheer ila doonan maysid. Ha dumeynay daaraha ka nuuraa, ha dumeynayaan dhow, ha la waayo diribtii. Ninka waxa noocaasa hadhsanaya ayay dee ninkii de wax haystaba waxaan dhibaysaa ee adigaaba waxaan haystaybe oonu kaa karlaanay. War waxaan wanaajiyey aniga miyada iba dhibaysa buuri. Ninkii dada ninkii bahalka saa hadhsanayabay ayaa deelidu dee sun ku noqonaysa. Haddaba maantana adeer, wallaahi ka ay dhibayso ee aad maanta soo abaabuleysaan, Badhan way joogtaa Somaliland, guddoomiyihii gobolka Badhan waa la geeyey. Intan yar ee halkan joogta weligeedba in intaa leeg way la socon jirtay. Markaaba kacaanka dee in baa nagala socotay kacaankan laftigiisa magaalada Burco. Runtaa fiican, iminka ciidanka Somaliland bay ku jiraan. Ninkii ugu darnaa ee ninkaa yar waa reer Burco ee la yidhaahdo, waana nin yar fariida, waa raggaan, waa raggaasaan jecelay aan ku meeraalaysan hunguri iyo hebel baa kana iyo war. Marka xaaladdu halkaa marayso waxaa looma joojiyaba, waayo markan oo kale waxaa laysku soo doonanayaaba dee waa nin kule waxaan gurigaaga waan kugu soo doonanaya mar labaad. War adeer, mar horaan waddo ku mariye, waad waalanta baan malanayaa, waad deysantiini, waad balaayaad dee soo doonanaysaan. Ninkii ka soo ridayay airportka Burco qorigii ugu adkaa, walahi laba noo Habar Jeclaa bay ahayn. Inta kaleba marka yaacday ee iyagaba macaa la soo iyagaba la socday dee. Marka waxba caarahan oo kale boqolaal caara oo kalaabaa la socday markaaba kuwa hore oo looma joojin oo nin ragga unbaa dhaqaaqayo bis. Maantana gobolka Sanaag xaaladiisu way kala degan tahay. Waxunbaa qas ka soo wada Puntland baa ka soo wada. In badan baanu anagu runta kama badhbadhno, waayo qaskan Puntland laga soo wado ee lala doonayo gobolka Sanaag, Sanaag yaa Puntland siiyey? Sanaagay Puntland yaa siiyey? Sanaag Bari bay nimankan haddaad hayb la doonayso dee Sanaag Bari bay joogaan kuwiina reer Puntland oo idinkuna soo Sanaagunbay saacadda idinkaga fadhiistay. Sanaag, Sanaag war runtaa la isugu imanaya. Sanaag Laasqoray bay ka joogaan, Baran bay joogaan, waxay joogaan meesha la yidhaahdo anugu Dhahar bay joogaan. Ku qabsan mayno Ceerigaabo, annaga majority ah. Haddaad qabiil aad la timaadaan, waayo qabiil baa wax ku wadaan dee. Inta kale oo dhanna anigaaba joogaba, anigaa kula bal iska daaba adigee kuwan halkan ka cararay ele caaraanu ilaalinaynaa block hoos waddada soo maraaba gebigeedaba waan xidhayaa block. Bal ninkay u daran tahay hala eego. War aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ninkaanu ka hadlaynay waxa weeyaan ninka karbaashine caawa ama galabta waa ninka la yidhaahdo Douglas, Douglas iyo Caare isagana ka dabageeya waxa aakhira u degay. Wax allaala idinkuna dee toosa dadkow keliya Somaliland horta halkan inoo dhiga, nidaamkeenu bartan ha iska yaallo sax. Somalilandna aniga iyo adiga iyo kaa isku xariifinayaba dan baa inoogu wada jirto oo waa nolosheeni weeyaan. Laakiin waa inaad la socotaan oo indho qudhaansho idinkuna yeelataan. Xukuumadda wax kasta ha ku halaynina shacabow, waa inaad la socotaan kuwa dibindaabyada wada backgroundkooda, waa inaad soo baadhaan. Annaga yaa saan kusoo ogaanay, waxaanu kusoo ogaanay dee waanu ku fooganay halka iyaguba shaqay hayaan. Yaa iyaga shaqada u diray? Shaqadanay hayaan iyaga yaa diray? Annagana hadda annagaa istirnay. Iyaguba way diran yihiin oo waxay u diran yihiin oo ay ka shaqaynayaan Sidii ay ummadda halkaa nabadda ku wada daaqaysa, weliba waxay ka dhex bilaabeen iyagu dadkii meesha wada joogay ee wada noolaa ee wax heshiis ku ahaa. Somaliland sharci bay heshiis ku tahay. Sharcigay heshiis ku tahay waa sharcigaa uu madaxweyne Muuse Biixi maanta madaxweynaha ku yahay. Soomaali o dhanna dhibaatada wada haystaa waxa weeyaan sharciga oo la diido un. Qof unbaa sharciga diidayaba. War sharcigu ma adiga? Sharcigu dee qof uma danayo. Sharciga waa inuu loo hogaansamaa. Maxaa loogu sameeyey sharciga? Sharcigu Muuse Biixi baan u danaynayn, waxaanu u danaynayn ninka la yidhaahdo Ciraanu u danaynayn. Waa sharci, waa dastuur u qoran, kaasuu madaxweynuhu ku yimi oo uu sharci ku noqday. Hadduu Ciro iman lahaa, sharci buu noqon lahaa. Faysal Waraabe hadduu yimaado, sharci buu noqon lahaa. Ciidanku saasay wada sharci ku noqonayaan. Marka ninka sharciga diidanow, dee adigaa cirka roobkoog. Qoladan waylida wadaana meel kastaba saasay dhibaato ugu wadaan. Haddaad fidmo wala soo raacday, isu soo raaca, isba soo wada raaca. Waar hawshu way soconaysaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciidankeygii wayna maqleen, meel ay joogaanba heegan baa la geliyey. Ninkii iska tegi jiray unbaana markana tagaya, ninkii baqan jiray unbaana baqanaya, kii la baacsan jiray unbaana la baacsanaya. Naf labaadna may soo galin. Maantaabuu sii liitaaba. Maantaabay Somaliland hubkeediina haysataa, ciidankeediina haysataa, awooddeediina haysataa, dadkeediina haysataa, cudud cusubna haysataa, dhalinyarana haysataa. Ninkan dembiga labaad uu ku jiraan idin sheegay ee dunida maanta haddii lasoo qabto xitaa uu criminal ku yihi, askarta wuxuu ka dhigtay ciyaal. Dunida waxaa yaalla sharci ah oo recruitment marka la lagu sameeyo wixii under age ee ciyaalka. Ninka la yidhaahdo Caare ciyaalku wato intii laleegin ma malanaysaa? Qaar baa 14 jira, qaar baa 13 jira. Uu qabyaalad kusoo waalay, uu kuuri tollaaye reerkeenay, wuxuu ciyaal buu askareeyey. Dembigaasna uu kuu qorayay, meel baana kugu hayna, lagaamama hadhayaba. Waa dadkan adaa isku doonto bad intaad adigaagii la doonaya inaad gabatid ee ol hore dembiyada soo galay ee la doonaya inaad qun yar socotid. Annagoo halkaa fadhinaba Somaliland haddaanu tagno xitaa qun yar soconaynaba, waanaan dagaalna kusoo qaadin, hubna kusoo qaadin. Doqoni iska calool weyn baa too iska waalanay. Mase adigaagii dhibaatooyinka geystay ee Sool ka geystay ee Sanaa ka geystay ayaa weliba qaylana kusii darsadayba. Walala UN-kow soo gaadh, hebelow, bal UN-kana aad leedahay soo gaadh, aad isugu yeedhaysid. Waxaan maqli jiray, wallahi waalay ninkaas inaanu caadi bahayn, waana jaahil, waana fulay. War bal Somaliland waxaaba u samaysaanba, UN-kaba uu sii daayay, ilan UN-ku Hargeysana way joogaan, IGADna way joogtaa. Waxaanu ka hadlay u idhaahdo African Unitedkuna, AU-du, wallahi way joogaan Hargeysa oo xubnaa u jooga. Intaad ciidanna u samaysaan staff adag, isagaa ilan dalbaday u geeya, dabeedna ha soo arkaan ciyaalka uu askartu u yahay, dabeedna report ha ka soo diyaariya, ilan isagaa bad isku galaya. Hadhowna reportkaasunbaa meel loo dhigayaa. Waaba waxaa la odhanayaaba ninkan soo maaha dunida sharciga ka yaallay baaba jabiibe. Sharciga dunida yaallaba muxuu yihi? Inaan carruurta laga dhigin askar. Wallaahi sawiradoodiina waan soo helnay inuu carruur yar yar uu ka dhigay askar. Waayo dee carruurta waa carruur. Askari waxaa laga dhigaa qofku marka uu gaadho da-dii askarinimada, waa markuu 20 uu gaadho. Hadduu xitaa yar markaa xitaa dabcan yaraanta lagu soo qoro qofka muddo ma idinku lahaa, isagu dhowr iyo toban wuu noqon karaa dabcan sida shuruucda caalamiga, 17, 18 meelaha, laakiin 14, 13 kuwan wato dee ma noqon karaan. 13 jir shuruucda caalamiga ayaa abahay askartii Ingiriiska lagu soo qoray. Borama la keenay, 2 sano halkaa wuxuu ku baranayay, waa berigii Ingiriiska, luuqadda Ingiriisiga, shuruucdooda, disciplineka oo kuliyadda kooli jirtay. Dadka waaweyn oo dhan way garanayaan waagii Somaliland British Protectorate Borame, sida aabay sheegay, Allah u naxariistay, waxaa kooli jirtay meel ay Ingiriis ku tababaraan dadka cusub ay soo qortaan. Waxaanay u qoran jireen structureka eegi jireen qof dheer oo kale oo halkaas haddana lagu tababari, halkaasuu kusoo bartay. Waan halkaa imika aan soo dhigay, bartaas kusoo bartay labada sano. Luuqaday barayeen waa marka iyagu dayna haysteen luuqadda Englishta, ruleska ay askarnimadu leedahay, disciplineka. Wuxuu haysanin markiiba uga cararay waxa ka mid ahaa muddo markuu la joogay dalka soo galeenba wuxuu warna naga daaya nimankan, waayo dee nin discipline iyo ilaa Ingiriiska la soo shaqeeyo iyo snabta qayb buwaalin baa dee ku jirtay oo iyagu dee jimca raac iyo waxaa tidiis may fahmi karaan. Suu war hawshiina iska wata. Haddaba soo dagaalkii umeedaan ninkii iskamaydaan kaxayn, ninkii odayga ahaa ee dee qabyaaladda iyo buran quranka Soomaaliya ku burburiyey. Aad iyo aad baan walaal idiin samaynayaa mid baa halkaa Safwaan wiil hooyo saare buu kule, weligaaba soo xiiq, weligaaba soo xiiq. Anuu hadalkayga idin dilaya maxaa halkaasan bay qoob qaaq sidii digaag xaroodo intuu xooro soo dhacay ayay waxa la yidhaahdo waa sakhraansan yahay. Sheekadaas taale ka soo goobiyey baan idiin sheegaya, way sakhraansan yahay ka soo goobiyey baan idiin sheegaya. Wari iyo sheekadan niicdan oo dhan waagii xitaa ee SNMta. Bal Muuse Biixiga dhegeysta iyo odaygii loodhan jiray Aadan Cadde Sancaani watay iyo raggii dee waxay kule waxay odhan jireen waa fulinimada u geynaysa moogti. Waxay nagu odhan jireen buuri waa indhacasayaal, khamri bay soo cabeen, waa indhacasayaal, kiniin bay cuneen. Bal dunida xaggee lagu arkay nin kiniin cunay oo indhacasaa? Qofku markuu kiniin waaba saasaa loo riixaa, uu iska dhacayaaba. Warka u adkaysan waa runta, uma adkaystaan, xabadda uma adkaystaan. Dabeedna markaas waxay odhan jireen waa indhacasayaal. Filinkan horena soo daawanay, cajilad kale la kale talabaad filin kale haddana la yimaadaano dadku waalaana mowti, waa cajilad kale, taana waan baktiinaya. Waxay ku odhanayaan oy dadka ku waalaan, dadka deynta waali karayaan Soomaalinimadoo taageer luuqadan Soomaaliga. Adigu sarbeebteeda xitaa aad garanayn, waxaanaan kugula hadlayaana waa Soomaali. Qofku haddaanu luuqadiisii xitaa garanba karinba, iminka sarbeeb haddaad taada wuxugu sheeg ma garan karaan Soomaaligiisa. Markaa waxbaa ka dhiman. Waayo marka aad tusaale ahaan dugsiyadan iminka Faransiiska oo kale ama dunida oo dhan iskuulkaa lagu soo nimta iskuulamana soo marin tala xitaa iskuulkaa qofka waxa lagu soo baraa waxa luuqadda Englishta literature, halkan literature baa lahaa Faransiiska oono qaado waxyaa badan oo ay bah ka yihiin baa jira luuqadda Englishta iyo Faransiisku. Innagana sugaan baa la yidhahdaa. Marka waa maado dhanba oo luuqadda Soom marka waxaa lagu barayaa waxyaabaha sarbeebta ah ma fahmaan. Waxaan nina Soomaali baan war yaa baxan wax soo baray Soomaali maaha dee. Qofka Soomaaliga waanu gartaa waxan war dhuux waxan marka waxa talo waxa muxuu kala jeedaa. Imika marka xitaa sawir oo kale wax lagugu fahansiinaya arts halkaas sawirkaas wuxuu tilmaamayo juhuloy waa inaa garataan maxaa aarooyada loo sameeyey. Waa iska sarbe, waa arts, waa isdhex galaan sugaanta iyo arts waa isdhex galaan. Markaad iminka meel maraysid tusaale ahaan ama airport aad timaadid ama aad waddo, maxaa arrowgan ama fallaadhan ku tilmaamaysa kunase entry, exit, left, right, halkay ka timi? Caqligani artiskun buu ka yimi, artiskuna wuu isu tagaa un. Wadda waxaad ku soconaysaa waxa ku hagaya calaamadda halkaasaa ku hagaysa. Soomaali bay ku odhanayaan, Soomaali, Soomaali bay maba tiidba, Soomaali aniga ah. Waxaa iskaga khaldan nidaamkii iyo soomaalinimadii. War nidaamkaa la yidhahdaa Somaliland, halkaasoo dowladooda iyo ayaa la yidhahdaa Somaliland. Jabuuti baa la yidhahdaa Jabuuti. Habra u sheekeeya iyo dadkiinan waad waalanaysaan oo dhakhtarraa u baahantihin in laydin dhigo oo anigu idinku daali mayne. Soomaali waxaa la yidhaahdaa ka NFD jooga ee Gaariso jooga waa Soomaali, ninka Muqdisho jooga waa Soomaali, ka Hargeysa jooga waa Soomaali. Waa falsafada kacaanka ee waalanba ilaan waddada ku dhimayn. Ta labaad, bal inaanay taariikh lahayn oo kale waan idinku soo gabagabeynaya walaal. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa pointi ah meeshii ugu horreysay iyo qofkii ugu horreeyey iyo halkii ugu horreysay. Saddexdaa meel ku qorta. Waa meeshii iyo halkii way is yeelanayaan. Meeshii ugu horreysay iyo qofkii ugu horreeyey iyo kooxdii ugu horreysay ayaan idiin sheegayaa in yar. Qof fankii ugu horreeyey waxay ka istaarmeen magaalada Hargeysa. Waxaa la odhan jiray Walaalaha Hargeysa. Marka hadda laan halka fadhiya baan ayaan in yar oo rabaa inaan cashar yar siiyo. Sugaan iyo wax heesa iyo wax tumo oo waxaasoo dhan waxa ugu horreeyey Walaalaha Hargeysa. Waa reer Hargeysa un, reer Hargeysa waqooyi da waa Somaliland British Protectorate, waa isku mid. Dadkan ciyaalka yarba Burcaya Hargeysa ugulaha waa isku mid un. Okay, gabadhii ugu horreysay heestaa waxay ka soo jeeday Hargeysa. Waxaa la odhan jiray Guduudo Carwo, Shamis Abakoran magaceeda caadiga, laakiin Guduudo Carwo filinkii kuma berigaa habluhu dee gabadhii ugu horreysay ku dhiiratayba inay heestaba halkaasay ka soo jeeday. Idaacaddii ugu horreysay af Soomaali ku hadasha, af Soomaaliba ku hadashaba, ilma Soomaali iska dhigow, waxay ku taalay oo laga istaaray Hargeysa. Wariyihii ugu horreeyey af Soomaaliya idaacadba ka hadlaa nin reer Hargeysa abu ahaa, magaceeduna waa nin soo dhigi doona, waa Hargeysuu ka yimid ayuu isaguna ahaa. Meeshii ugu horreysay ee xornimo qaadata Hargeysii Somaliland bay macal Muqdisho ka hornimo qaadatay. Waa Muqdisho iyo waa mar dambe oo waxay haysan jireen xukun hoosaad uu Talyaanigu xukumo 10 sana. First of July waa kuwii Talyaanigii xornimadii siiyey.
Laakiin Hargeysa waxay qaadatay Somaliland 26 June, waa meeshii ugu horreysay xornimo qaatay, meeshii ugu horreysay ee calan laga taago, calankanaad calan u leedahay Hargeysay ahayd. Aw Jaamacow, war dee iyo ilaa maasha Allah dee wada idinkuna inta kale kusii dara. Meeshii ugu horreysay, qofkii ugu horreeyey ee idaacad ka hadlay Soomaaliya, dee duniduba dhigay Soomaaliyaba, dee bargaadina Soomaaliduba iska cawaanka ahayd, dee halkaa reer Hargeysa ahaa. Qofkii ugu gabadhii ugu horreysay heestaa reer Hargeysa. Nin qofkii kale, ninkii ugu horreeyey heesaa Cabdilaahi Qarsho ahaaye, isna uu wax tumee heesaba reer Hargeysu ahaa, ma reer Somaliland buu ahaa. Meeshii ugu horreysay xornimoba u heestaa Hargeyseedoo reer Somaliland bay. Horta aduu maxaad lahayd? Qofkaagan kacaankaa ee 69-kii bay kaa baree. Horta kacaanka ka hor maxaa ahaan jirteen? Kacaanka ka hor maxaa ahaan jirteen? Horta madaadkaad ku jiri jirteen? Soomaali baan kaa dadka baanaa ku baray inaad idaacad laga hadli karo, in suugaan wax lagu sheegi karo, in la heesi karo, in xornimo la qaadan karo, in calan la taagi karo. Markaa ilma 69-kii yaa u sheekanaysaan? Ma digaag mise bisado? Hore waa markii ugu horreysay baan kusoo gabagabeynayaa. Dadkii ugu horreeyey, meeshii ugu horreysay, qofkii ugu horreeyey wuxuuba reer Somaliland bay ahaan. Soomaaligii ugu horreeyeyna anagu ahaaba Soomaaliba, luuqadda Soomaaligaba anigaa idin baray, sugaanteeda anigaa idin baray, af Soomaaliga in lagu hadlo anigaa idin baray. Wax kalea ku hadli jirteen calan in la yidhaahdo oo xidig iyo wax lagu dhejiyo oo la yidhaahdo shanta Soomaali la raadiyo anigaa idin baray. Warba maydaan haynba, waa iska hurdeeno, iska dad meel hurdo unba intaan hurdada idinka toosiyey ayaa markaad igu soo toostayna waaba idigu salasheenba Selel hurdo dheer idinkoo ku jira oo hurdo Ilaahay iskaga jira. Qofku marna hurdada wuxuu ku jiraa hurdo iska noormala, hurda dheer dheer idinkoo ku jiruun baan idhi waxay idinku yaro dhuftay, dabadna waa boodeen, waa salasheenba. Dabadna salalkiinna wuxuu noqday 69-kii Soomaalinima, Soomaalinimadii 69-kii maxaa ka horreeyey? Intaasuma saacadda kaga fadhiistay Siyaad Barre, Allah ha u naxariisto, nin kula xabaashi kala soo baxa dee, Allah ha u naxariisto, uu dhinto isagii kacaankiisiba hiidaro weliba ku darso. Markii ugu horreysay oo kale jabhaddii ugu horreysay wari ee kacaankiiba dumisayba. Annaga kuwan oo kale waxaan kaloo dhan way naga dambeeyeen. SSDF baa naga horreysay. Midh alla intaa leeg may samayn, midh intaa leeg kumayso waxba may samayn, waaba wada shaqaynayeenba, saaxiib baabay noqdeenba. Soo kuwii Etoobiya soo dhaafiba waayeba hagaana rawaada noo maysan. Jabhaddii uguba horreysayba ee tiri macaal SSDF ay isku darsan mayno, waayo nimankan ma shaqaynaysaan dee, maba shaqaynaysaanba dee annaga ahayd. Marka taariikhdan beenta waxaad keenteen horta yaa idin baray? Weliba waxaan la hadlayaa qolada kacaanka ee fayraska ah ee maantana Itoobiyaanka noqday. Wardoo dalka Soomaaliya intaad kaba guurtaan, xitaa koonfurtaa uga guura dadka, intaad mashaakil ka daysaan, bishaanguulada iyo meelahaasaa ka timaadeen, bishaanguulada iyo kubiira iyo shucuubta koonfureed ee Itoobiyaanka ah ee odaygii mar prime ministerkaan jiray uga guura dad Gede ka guura. Marka horeba Gede waxaa laga qaaday Baya Boqol, ka guura Muqdisho, shaqo Ilaahay kuma lihidin. Meelaha gobollada dhexe iswada raaca. Intiina qaxoontigaana dawadinkan badankiina qaxoontiga jooga, inta dalkii joogtana dadka uga guura dalkii. Ummadda Ilaahay kale ee Soomaalida bartaa joogtay miyirka qabta dalka uga guura. Weliba waxaan idiin tilmaamayaa meel laydinka soo dhaweynayo weli la jecel oo dee ilaan halkaa jaadba dad Soomaalida la yidhahdo asalkoodii hore kasoo jeedeen ayaa joogeen. Anu weliba waan idin yara turayaa, kuwaan kale cadaabtaaba idinku dar lahay ama dadkaygaa kale reer Somaliland oo in yarun baan idin yara turayaa. Waxaan idin leeyahay waxaad u tagtaan shucuubta koonfureed, kuwaasaad ku yara nabad galaysan. Amxaarada way idin leynaysaa, ilan wadi kaloo jacayl Etoobiyanisna baa idinku dhacay, caashaq Etoobiya la iska caashaqayba. Amxaarada way idin leynaysaa, Oromaduna way iska aad looma sii aamino. Ninkan xataa aabiyada wataan Axmed Madow la shaqaynayaaba, waa iska wareereysaan. Tagrayguna waxaa isku jiiraysaan, been baa ula tagaysaan. Tagrayguna beenta ma yeelaan, waa been ma yeelaanoo waa bir finiin ka hadhay, waa sida reer Sheekh Isxaaq oo kale, bir finiin ka hadhay weeyaan. Waa nimanka iyaguna Allahu mustacaan buuraha kasoo dagaalamay iyo hadhiida noqday ee dowladdii Amxaarada iyo Oromada iyo balaayo isugu tagtay Etoobiya. Markii iyaga laftigooda waa laga gardarnaaday. Waa nimankii boqorkii koowaad ee caadilkaaba lahaa ee asxaabtii soo dhaweeyey Tagray buu ahaa, Boqor Nagaash ninkii la odhan jiray Tagray buu ahaa. Dabeedna Tagraygiina waa la duud, saas oo kale unbaa balaayun bay ku habsatay un Amxaara iyo waxaanay garanayn. Oo dadna waa ku yidhi okay, waa kuwii dagaal la galay, waa kuwii iyaguna bedelay gebigoodiiba Oromadii iyo Amxaaradii ee Oromada aad arkaysa dushaba ka qabsadayba meeshoodin. Iminkana inay go-aan baaba laga yaaba, kuwaasna way idin laynayaanoo isma fahmaysaan oo waxa ula tegaysaan beenta, iyaguna beenta kama helaan iyo faataabakda iyo wax noocaasa kama helaan ba idinku been baa iskaga nooshin meesha ku dheed. Ama waxaa u tagtaan Walaytada, Waleetada baalashlayaasha iska masaakiinta ee Addis Ababa iyo meelaha jooga, kuwaana waad ku galaysaan, laakiin ku gali maysaan dadkaa kale o dhan. Dee in laydin laayana ma doonino. Iska ahaada jaadiiska la yidhaahdo garahay kasoo jeedaane jaad oo kala jooga, iyo nimanka iyaguna idhaahdo Hutuyo Tuutsi, ee dadka qaar Tuutsiga ay yidhaahdaan originkoodii hore ayaa iyaguna garaha iyo meelaha qaar kasoo jeeday. Taariikhda buwaagta laydinku qoro. Intaasaan anigu idinkula talinaya, waa wareeraysan. Dhinacayna Somaliland baan walaala soo noqonayaa. Waxaa waa yaro karbaashune, waxba ku daalimayno. Micno allaale micno ay samaynayaan ma jirto. Iminkana laamahay saareen dhirtii Facebookyada meelahaas ka soo qayriyaan mase liveka dowlada weligiinba dhammaantiin liveka isugu kaalay. Xaafadan oo sideed xaafad, xaafad kastaaba waxay ka koobantahay 12 qof oo 12kii qofba Facebook iyo live ku jira. Iminka anigu qof reerkaygu waa haddana waa soddoneeye ama kaba badan, anigoo qudhaaba kaga jiro mase la yaaban war livekani waxa ma iskaba daysidba masaan war baydaan ahayn iska daaya. Waxaan la dagaalamayaa ummad shadaadiina baan la dagaalamayaa oo habaar qabee kor uga baxo, idinku iska nasta baan dhahdaa. Balaayo kalaan arkayaa oo ayaan beentooda ka daba tagaa, waxna ma samayn karaan. Okay, war gobolkii la odhan jiray Sanaag xaaladiisa gacanta lagu dhigay, jawigu waa degan yahay, waddadii waa la xidhay oo xaqiiq ah. Waddadaa wax dambe, oday dambe oo le koofiyad baclaa oo yidhaahda hebelkan mashruucan ninkan jooradda noqday ee bartaa lagu ugaadhsanayo usii galaya ma jiro. Xaaladda baranna haddaanay ka bixin ciidamada iyo nimanka wasiirada sheeganaya ee ka yimi Puntland, Somaliland ciidankeedu waxay ku amran yihiin wax allaale waxay ka hor yimaadeen cagta maryaan, waayo waa gardarro caddaana arrintan. Waxan oo dhanna waxa wada Farmaajo iyo kacaankii. Way rugmanayaan baan u malinayaa, cadaabtoodii bay soo doonteen. Awal horeba dadkaasu iyagaa fidmada la soo doontay. Somalilandna ciidankeedii hadhowna waxaan idiin soo dhigi doonaa kilibada bartan kala socda iyo wararka marba wixii ugu dambeeyey. Ciidankii ugu cuslaa bartaa la geeyey. Aad aad baan idin salaamaya, guriga gobonimo wasalaama. Ninka la hado Douglas iyo gruubkiisa, araad aad baan kuu salaamaya aad iyo aad. Ragga qaar mujaahidiina baa jiray oo qaar ragga anagu afkooda ku hadlaynaa moto dadkaasaan ku hadlaa ina hebel jirtay. Allah ya baarik. Inagu qiyamkaan ku dagaalamaynaa, qiyamka anigaba way ogin adar. Anigu ma aqbalo markay xaaladdu adkaatay sidaa noqoto maarata, ma dhegeysano lacag iyo hebel baa halkan qaatay iyo waxa baashan. Adeer, waanu kusoo dagaalanay, dhuuxaygii dhiiggaygiiba adeeradiiyo odayaasheedu u shubeen. Adduun iyo waxna toona anagu shaqo Ilaahay adduunka waxaa ka qiimo badan waxaan kusoo dagaalanay ee aanu dhuuxa iyo dhiiggaba u shubnay. Dadkuna way naga nabad galaan, cidna ma doonano nabadgelyo, reer faanweynna ma aqbalno iyo beentay meelaha ka shubaan. Ee marka nabadda layahay dad baa marka nabadda layahay aan lagababa fadhiisanba karinba oo nabadda ku duryaba. Annuna waxaan leenahay waxaad duumahaysaan iyo waxaad dhaqaalahaysaan bal isu soo raaco, annaga bal meel naga dhaaf. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonimo. Insha Allahu tacaala barnaamijyadeena bartaasaan ka wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.